Munaasabad ballaadhan oo kulmisay madax dhaqameedka iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo ka dhacday Hoteelisha Burco ee magaalada Burco ayaa taageero mugle loogu muujiyey maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha Burco, Sakariye Cabdiraxmaan Maxamuud Lamuumbe, iyagoona sidoo kale uu mahadnaqay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Mareexaan oo xilkaasi uu magacaabay, iyagoo sidoo kalena ku dheeraaday waayo aragnimada wakaaladda biyaha u leeyahay maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha Burco, isla markaana boogaadiyey maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud. Ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maareeyaha cusub Zakariya Cabdiraxmaan Maxamuud waxaynu ugu ducaynaynaa xilkaa in Ilaahay subxana wa tacaala u fudaydiyo oo ku asturo inankaa shaqada xagga hoose ka soo fantay, muddada dheer ku soo jiray, mihnaddii uu ka shaqaynayey, dabeedna maanta isagii maareeye ka noqday. Runtii waa waxyaabaha loo baahan yahay khibradda noocaas oo kalea qofku markuu leeyahay in laga faa'iidaysto. Wasiirka soo magacaabayna isagana wuu hambalyeynaynaa, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan. Waa sunnaha dowladda kolleyba maalinba in qof lagu eego. Inankii horena isagana waa u hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayr, wixii aad qabatay wax wanaagsan baad ka soo qabatay, adigana meel ka sii wanaagsan yaanu u rajaynaynaa.
Maareeyaha cusub Zakariya Cabdiraxmaan Lulumbe waa nin Burco aada iyo aad iyo aada looga garanayo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa xilkaa loo igmaday. Waa ku garab taaganahoo waa la shaqaynaynaa. Muu doonane waa loo soo gartay. Waxaan hubaa haddii Ilaahay ka dhigo aydholojiyad cusub iyo hal abuur cusub inuu ku soo kordhin doono wakaaladda biyaha, insha Allahu tacaala. Maareeyihii hore Cabdixakiin isagana Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay uu xilkan laga waxa weeyaan bedelay mid ka wacan Ilaahay inuu iyo meel ka wacan Ilaahay inuu geeyo.
Waxaanu leenahay maareeyaha cusub xilka Allah ku asturo. Waa nin waayo aragu leh shaqada. Maareeyihii horena si wanaagsan buu soo shaqeeyey, uu shaqaynayey, isagana waa sagootiyeynaa.
Maareeyihii hore ee wakaaladda Burco waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa waxqabadkii uu qabtay. Nin waxqabad kusunta buu ahaa. Maareeyaha cusub waa nin ku waaya aragga shaqada kuna habboon runtii. Wuxuu og yahay baahi kasta oo meesha taalla oo wakaaladiisa ah. Nin qariib ku ah maaha. Isagana waa soo dhowaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa xilkaa loo igmaday Ilaahay inuu ku asturo.
Maamulaha cusub ee biyaha Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu u fududeeyo shaqadaa loo igmaday. Wakhti adag oo abaarabaa iminka lagu jiraa, dadku biyo wada doonayo, gobolku abaar yahay. Ilaahay ha u fududeeyo insha Allah bilmillaahi kariim.
Maareeyaha cusub ee la magacaabay isagaa khibrad iyo waayo aragnimo iyo waxqabad isugu filan. Shaqo maanta ku cusub oo meesha taallaana ma jirto. Waxaan aaminsanahay aqoontayda wakhtigii ku habboonaa, wakhtigii ku wanaagsanaa, wakhti uu khibrad u leeyahay in loo magacaabay. Taa waxaan leenahay xilkaa loo magacaabayna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay u asturo.
Maareeyaha cusub iyada oo aynu aqoon u leenahay, in badanna wuu soo saaburay oo u soo shaqeeyey, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay ku asturo oo shaqadaa iyo xilkaa loo dhiibay ee weyn ee gobolka dhana in Ilaahay u sakhiro oo ku asturo oo uu u barakeeyo shaqadaha iyo tacabka.
Waxaa xaqiiqatan aan ka marag furayaa sida odayaashii horeba sheegeen, labada nin ee isbedeliba laba ninoo qiimale inay yihiin. Maareeya cusub nin experti oo meel hoose ka soo bilaabay shaqada uu yahay, wax weyna aynu ka filayno, waana u ducaynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo xilka. Maareeyo horee tegey isagana nin shaqada ku wanaagsan buu ahaa, wixii uu soo qabtay waa uga mahad celinayna.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha garashada xeeldheerida ah ee uu sameeyey ee Sakariya Cabdiraxmaan, oo anigu aan aqoon badan u leeyahay, runtiina muddo dheer ka soo shaqaynayay wakaaladda biyaha, ka soo bilaabay biyogelin ilaa iyo uu soo gaadhay maareeye ku-xigeen iyo maanta oo loo soo magacaabay maareeyihii. Waa arrin ku dayasho mudan oo runtii taariikhda u geli doonta. Haddii qofkana loo soo magacaabo wixii uu experience u leeyahay ee aqoon u leeyahay, oo ay qiimaynta ay samaynayaan wasiirada dowladdu ay noqoto maanta yaa aqoon iyo experience u leh oo hagi kara, runtii waa wax lagu farxaa. Aad iyo aad baan arrintaa u soo dhoweynaynaa.
Waxaan halkan soo dhoweynayaa Sakariye, maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay wakaaladda biyaha Burco. Runtii Sakariye Nolosha halkii ugu wacnayd inuu qofka biniaadamka xilalka ka soo bilaabay oo ka soo bilaabay, waxaan leeyahay Allah xilkaa kugu asturo.
U hambalyayno, soo dhoweyno, una ballan qaadno inaynu la shaqaynayno maareeyaha cusub Sakariya Cabdiraxmaan Lalumbe. Waynu u ducaynaynaa labada inanba. Waxaa jirta in ay aad u yar yihiin biyuhu gobolka Togdheer, gaar ahaan xagga hawdka. Runtiina ay aad muhiim u tahay in la diyaargaroobo. Mas-uulkan cusub ee maanta xilkan biyaha loo xil saarayna in uu u guntado inuu hawshaa aad uga qayb galo.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.